Sheegaya tani waa caddaan. Reer Bari in lagu soo duulay waa caddaan. Sidaynu u aragno waa sidaa caddaanka ee waadaxa weeye. Ina Biixi xusbigii aynu ku siinay half a million vote-ka inagumuu soo wareejin. Reer Baro wuuna xaqiray oo wuuna quurhsaday. Nin aan 10 nin ku soo u keenin buu xusbigii u dhiibtay reer Barow. Maantana markuu ogaaday inaynaan u soconno meeshii shalay laynagu qaninay aynaan dib ugu noqonayn, wuxuu inoogu taligiyey inaynaan colaad weligeenba ka bixinayo mushkulad. Jaarkeenni iyo gumradeenna uu inagu diray. Waa innagaa maanta guryaheenni reer miyiga waa taa la gubayaa maanta. Waa labada cid isxigtay, waa kuwii baadida isla baadi dooni jiray, waa kuwii isu soo hoyin jiray, ismartiyi jiray, waa kuwii xididkii xigaalka ahaa, waa inan iyo abtigii. Waa kaa muxuu idinku yidhi maanta ina Bixiyo ina taani? Maxaynu ku yidhahan? Qoryahaanu idinka iibinaynaa, discount baanu idiin siinaynaa, xagga dhimashadana idinkuinbaa discount u ahaanaya. Habar Jeclo Dhulbahante, that's right. Dadka reer caymeedka exactly dhan walba iyagaa discount-ka ah, dhimashada iyagaa discount-ka ah. Waa dhiyutan, waa free market inaad dhimataan oo aa u dhimataan si bilaa legal ah oo si bilaa sharci darro ah oo si aan diiniyan ahayn oo si aan qaynuuniyan ahayn. Waana lagu soo duulay dalkaa, mushkulada ka dhacday. Nin baa soo sheegay waraaq beri hore Siyaad Barre qoray oo meel taallay, haddaa la soo helay, waa dib bay u socotaa. Inankaan xusbiga ii ahay, dadka reer Bari waa inay isfahmaan. Qoryahaanu idinka iibinayna maanta, waa ini taageersanna. Shalay ciidamada qaranka idinka ahaa oo 75% ciidamadii qaranka ee ahaydeen, meel allaala meel laydinkaga warramayaa ma jirto. Wax dhintay, wax naafoobay, bal ordo guryaha Caynaba iyo soo eega, ordo iyo Tukub iyo Waridaad iyo soo eega waxa agoon joogta ee lagu odhanayo kana muxuu ahaa inankii ku dhintay Gooja Haddaa dhalay, inankii Maraaga ku dhintay baa dhalay baa laynu leeyahay. Waxaan idin weydiinayaa, innaga Ilaahay koonka muxuu inoo keenay? In layna isticmaalo miya? Ma in gamax laynoo qubo oo innaga layna waybangareeyo oo laynaga dhigto hub iyo army baa ninka Ilaahay idinka koonkan idiin keenay miya? Maxaa tidhi Suldaan Cabdilaahow? Isdifaaca baa tidhi. Markaa tidhi Suldaan Cabdilaahi oo isdifaaca, waanu qaadanay isdifaac. Magaca dowladda sii jiraa muxuu yahay maanta? Adaa noo weynoo suldaankayagii baa tahaye, annagoo reera baad nagu tidhi war isdifaaco, fadhiga ka kace. Markaanu fadhigii ka kacnay ee isdifaacnay, armygii gacantayada annaga uu soo galay oo aanu hab qabiil iyo qoryo u sidanoo dhufayse u gallay, dowladda inoo shaqaynaysaa waa tii. Wareer, anigu inima garanaya in reer idin fulay baan u malaynaya. Idinka laftigiinaa shuuliye laydiin geliyey. Anigu idinka laftigiina waxaan yaqaanaa dad shuuliye loo geliyey gacmaha. Suldaan, anigoo kugu ixtiraamaya magaca sandaladda, suldaan, anigoo ah nin aan ka gudbin dhaqankiisa, waxaan si xurmad leh oo sharaf leh kugu soo gudbinaya khatarta inagu gadaaman ee ugu weynay inuu yahay Muuse Biixi. Suldaan, dadkii aad suldaanka u ahayd guryahoodaa la gubayaa. Meeday dowladdii? Ma isweydiisay? Habar Jecloy fadhiga ka kaca baad nagu tidhi. Dowladdii, suldaan, ma isweydiisay aynu u codaynay? Where is it? Xaggay ku dambaysay amnigii shacabkeeda? Mar haddii guryahoodii la gubay oo masaajidadoodii lagu dullaayay iimaanadii, xaggee bay dowladdaasi ku jirtaa, suldaan? Waa inaynu isweydiinno wey. Inaynu isdifaacnaa ma xuma. Dhulkan Ilaahay baa inagu beeray, cidna inaga dhaqaajin mayso. Dhulbahantana dhulkiisa Ilaahay baa ku beeray, cidna ka dhaqaajin mayso. Waxaynu u baahannahay basically sidii aynu u ahaan lahayn dad waxa weeye asoositaagoodii iyo communitygoodii ku haysta dhaqankoodii iyo xeerkoodii amniga ku haysta. Maadaama aynu xeerkii iyo dhaqankii iyo amnigii u dunnay oo aynu noqonnay dad reeraa oo reero kale waxa weeye in ay ku xadgudbaan ka diyaargaroobaya aynu noqonnay, that means meeshii dowladii inooma joogto. Suldaan, hadalka ayaan laga warwareegin. Malaa anigu dee ma garanayo. Malaa adigu dee berigii idaacadaha la dhegaysan jiray SNM-ta baa, suldaan, weli malaa kugu sii taagano. Waxaa la waraystay hebel baa SNM-ta laga waraystay baa weli kugu sii taagane. Suldaan, meeshan SNM loogama baahnay, Somaliland baa loo baahan in la badbaadiyo. Suldaan, meeshan SNM loogama baahnay, Somaliland baa loo baahan in la badbaadiyo. Suldaan, meeshan shacabka iyagu waa muqadis, waxba nagama gelin. Ninka SNM annaga waxba nagama gelin. Annaga ninka SNM isagaysu ah, ninka SNM isagaysu ah, laakiin annaga shacabka iyaga iyo noloshoodu waa muqadis, inaan la taabanino waa muqadis wey. Ma kaaga yeelayno taariikh kastood soo qaadato iyo been kastoo aad annaga nala soo doonato. Ma kaaga yeelayno amni darro in dalkaygu ka dhaco. Dadka iyaga deegaanku inay amni darro dareemaan ma kaa yeelino, waayo waxaanu ka yeeli weynay nin kale, adigana kaa yeeli mayno. Waxaanu kuugu codaynay shacabka Somaliland inaad isku waddaa.
2022-kii maalintii aad ogaatay inay soo dhammaatay oo ay soo gebagabowday oo aan ilaah abuurto dambe oo warkaaga dhegaysanayo oo uu ku socdaa aanu jirin, cadaawadda adiga iyo ina Bixow, adiga iyo inanka ahayn aad soo kaarikayseen iyo Salebaangalo aad soo kaarikayseen ee aad Habar Jeclo bari ku soo dul furteen, idinkoo horena u abayuusay inamadoodii dhallinyarada ahaa u abayuusay oo wax la laayay iyo wax naafaa iyo wax la haysta ka dhigay, inaa haddana si beeliyan oo civilizationka iyagii aa ugu noqotaan khatar, gacanta noo soo gelisaan. There are no have a right. Sax, wax saxa maaha, wax saxa maaha. Waxaanu ogaanay inaynu cadaawo isu nahay. Maadaamaynu cadaawo isu nahay, dadkaygu waa inay ogaadaan arrintan. Waar dadkaygow, waa inaa ogaataan cadaawaddan laydin hayo. Waar dadkaygow, waa inaa ogaataan. Innaga waxaa laynoo dhibay toosh iyo kamarad baa laynoo dhibay. Waxaa laynagu yidhi Dhulbahante haa geedkaa fuul, maxaad aragtaa? Nin barkada muxuu wataa? Awr haa, shalayna mobil buu sitay. Ha waar waxay riwaayadan laynoo dhigay innaka, shaxdan laynoo dhigay waa noocma? Maxay tahay shaxdan? Somalilantii meeday? Ma wuxuu doonayaa inuu ina Bixi, ma wuxuu doonayaa inuu ka baxsado oo inaan lala xisaabtamin oo uu sidaa dhiiggu isaga sii socdo, dadku isaga sii dhintaan, dadka rayidka ah? Ma intaasaa barnaamijkiisa ku soo ururay, inay dad reer miyigu inay iska sii dhintaan oo aan cidna ya iska sii soco ma ha fuul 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 fuul, beesha Cumar baa ciidanka ugu badnaa keentay, gala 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 geedkaa kor, adigu hebel neefka inoo qal. Ma war kaalay, haddaynu neefkeennii qalanno, beeshii Cumar ay macaweysooyinkoodii iyo hubkeedii soo guratay, adigu kaalay madaxweyne yaad u tahay? Maanaad ii tahay madaxweyne? Kaalay, waxaan ku weydiinayaa, adigu maanaad janani maxaad tahay adiga? Aniga maxaad tahay? Anigu dhulkaygii mas-uuliyaddiisii waad qaadi kari weydi, dhulkaygii mas-uuliyaddiisii waad qaadi kari weydi, amnigiisii waad qaadi kari weydi, reer miyigaygii wuxuu challenge gareeyey inuu isdifaaco, guryihiisa difaacdo. Adigu marka maxaad iiga sheekeynaysaa? Waxaan u baahanay inaynu is ogaano wey. Suldaan Cabdillaahi, oo xaqiiqada inaynu ka warwareegno waa wax laga fiican yahay weeyaan. Xaqiiqada ayaan laga warwareegin. Ina Bixi wuu ku faylgaroobay Somaliland, waana lagu soo duulay. Waraaqa Siyaad Barre qoray baa laga helay guri Laascaanooda. Taar baani soo diray, ina macalinka Nairobi baa noo soo hanjabay. Waa sheeko isku xidhan. Aniga iyo Cabdillaaha aragnay, Deni baa ka dambeeya, inantii ah Ilhaan baa timid Garoowe, halkanaa laga wareegay, Daaroodki baa soo socda. Dar war Daaroodna adiga ayaa soo ururiyey oo soo mideeyey. Daaroodkana ismuu oqoon, adigaa soo mideeyey oo soo ururiyeyna Biixow. Daaroodkan isma oqoon, Jaamac Siyaadkaas ma jarteen ma oqoon, weligood may wada qayalin. Adaa gaadhsiiyey halkaasoo ku dhafoor taabtay markay labadoodii minjooda ay cunayeen kaala baxsan waayeen, labadoodii minjooda ay cunayeen Laascanood ku cunay markay kaala baxsan waayeen, adaa gaadhsiiyey inay u yeedhaan ninka gunagada jooga. Maxaad la warwareegaysaa, la waalwaalanaysa? Maxaad la warwareegaysaa, la waalwaalanaysa? Dunida waa jiri karaa nin jaahil oo aan waxba hogaamin karin, laakiin waxaa jiri kara nin waxaan jiri karin bahal daanyeer oo marka uu arkay inay sheekadii xumaatay inuu iska tagaa ay muhiim tahay. You have to go move next door. Wanaad albaabka dambe waa inaad ka baxdaa, iska tagtaa. Ha Habaryoonis baa tidhi nimanka Habaryoonis waa col, Habaryoonis Daarood bay la socdaan. War Habaryoonis Daaroodna lama socdaan. Habaryoonis waa dad tolahoo Ilaahay bay yaqaanaan. Anigu ma garanayo nimayo waxaanaa ka hadlaysaan iyo cadaawaddanaa ka hadlaysaan iyo munaafiqadanaa ka hadlaysaan meelay taallo maan arag. War dadka Habaryoonis iyo Garxajis waa dad caqli u saaxiiba. Foostadaa daloosho dhaamin kari mayno. Innagii baanba isku san bannaanayn oo dalkii aynaan isku si isugu xaquuq ahayn. Waxaad rabtaa aniga inaad anigu reer Sheekh Saxaaqna ii sheegato, dheelina aad mayusaxa igu dul cabto, aniguna aan anigoo Hargeysa joogo 30 sannadood caasima tahay xaafadaydu bilaabiya ahaadaan, soo ma? Bal war innagii baa isla yaaban oo isku dunsan, maxaynu dadka kale ula tagnaa? War anigu Habaryoonis iyo Garxajisna col uma arko. Niman aanu tolnahay oo aan walaalnahay baanu arkaa, oo weliba naga dulqaatay oo isaaqyar yarkayagaa kale faraha badan ka dulqaatay oo la isugu tegay oo ka tolo oo ka uurfiyow oo maalin walba geed dheer iyo geed gaabanba loo saaranya in maneeno iyo been lagu akhriyo, oo ka tolahoo xabiib oona jecel baanu arkaa, oo duugga iyaga og iyo meeshaanu ka nimi iyo mustaqbalka iyaga og oo tudhaale uu ku jiraa baanu aqaan. Idinkase laakiin tudhaale idinkuma jiro. Ina Biixi iyo wixii ka amar qaatay iyo Salebaangaal iyo ina Kaahinow, tudhaale idinku, tudhaale Isaaqna idinkuma jiro, tudhaale Somalilandna idinkuma jirto. Wax allaale iyo wax raganimo iyo dadnimo iyo xilkasnimo aa leedihinna ma jirto. Waxaad tihiin daanyeero aan Ilaahay aqoon, Rabbi aqoon, rag aqoon, tala lahayn, waxba ahayn. Waxa weeye Salaatu jinaase xitaa xaqu ma leydin in laydinku tukado idinka. Wallaahi inaydan xaq u lahayn markaa dhimataan in salaatu jinaase laydinku tukado, sababtoo waxa ifkaa ehlunaar ku tihin. Waxaad la warwareegaysaan, aa qasaysaan, aa warwareejinaysaan, aa la jira jiiraynaysaan, waxaa weeye waa kursiga aan ka ilaalino reer Isaaqa, aan ka ilaalino. Waxaa dadkaa u layseen, waxaa gobollada ammaanka ahaa ammaankoodii u baabi'iseen, waxaa dadkaa hurda guryahoodii loo dulgubay. Waxaa weeye reer Isaaqa kursiga aan ka ilaalino. Haa, shalay baa Farmaajaa la soo hadlay. Waxaa weeye ninkan Habar Yoonis waxa weeye meel kalu ku socdaa. Shalay nigis buluuguu sitay. Haa, nin kastoo Habar Yoonisa mara yaroo buluuga guriga u taalla. Dadkan Isaaq maa waar kaalaya. War waxaan idin weydiinaya, eg, beentu limit bay leedahay. Waxaan beenta la yidhahdaa adduunku dadku ay beenta ay ku shaqeeyaan waxay leedahay limit. War limitkii beenta Garxajis aa ka sheegi jirteen wuu dhammaaday. Waa time is over. Garxajis waa niman Isaaqa wey, dalkay wax ku leeyihiin. Aamina taa, dalkay wax ku leeyihiin. Laabta u sii daaya inaan Sheekh Saxaaq intuu dhintay wax laynoo dhaxlin oo reero gaara wax la siin. Annaga hanagu khiyaamaynina nacnacdan kale, cantarbaqashka hanagu khiyaamaynin. Kursiga wareejiya, si sharaf loo wareejiya. Suldaan Cabdilaahow, maqal dheer waxaan halkan kugu soo marinayaa. Anugu waxaan nin reer Maxamed Faaraxa, walwareegana ma aqaano, taladayduna waa caddaan. Waxaan halkan kuu soo marinayaa, suldaan, haddii aadan adigu waxaa weeye xansas kale shidayno, aadan dab kala wadin, suldaan nabadeed noqo. Nabadeennu waxay ku jirtaa, maadaama aynu maanta hebarjeclanimo ku qaadanay, hub ku qaadanay, inaan dowlad inoo jirin. Ina Bixi waa inuu iscasilaa, maadaama uu ina gaadhsiiyey waxaa la kala ilaalin jiray adduunka. Waxaa la kala ilaaliyaa civilizationka, waxaa laga ilaaliyaa shacabku inaanu hubku gacantiisa gelin. Haddii dad reer oo 100 nin iyo ay reernimo meel ku fadhiistaan oo uu nin u gabiyo idhaha reerkeenu berigii uu geela dhacay, hoyaalayay hooye, annagoo markaa hashaa qaadanay oo nin kaloo meel iska jiifana dilay hooye, yacni waa casrigii jahliga. Yacni waxaa lagu noqday xayaato aynu ka soo gudubnay oo aynu doonaynay one man one vote wax la yidhahdo inaynu samayno, qofku uu codayn karo oo uu kaadh qaadan karo oo election uu samayn karo. Waxaynu iminka isu soo bedelnay, ha soo fadhiiso, reer hebel baa soo baxay, 90-kii reer hebel ee berigii waa kuwii soo baxay, annagoo awr qalanay, waa tii aanu nin aragnay, hoyaalay hooye. Taariikhaha markaanu soo gallo, maxaa ku dhex jira? Qof gebiyey oo qof dilay, qof tuuga oo geel xaday oo qof dad laayay, maxaa taariikha ku dhex jirta? Adduunku wuxuu ku faanaa hebel waa ninkii daawada sameeyey kanaacada, hebel waa ninkii gaadhigaas sameeyey, hebel waa ninkii shidaalka qoday. Innagu maxaynu ku faannaa? Reer hebel baynu. Madaxweynaha kaynu ka dhiganay aynu doorannay baa halkaa intuu soo fadhiistay yidhi awowgaa weydii, weligay baan Daaroo dili jiray. Ma wax lagu hadlaabaa? Ma diblomaasiyad baa? Ma madaxweyna? Ma u qalmaa madaxweyne? Ma madaxweyne ma u qalmaa? Miyaa aragteen Silaanyo waxaa ku hadlaya? Miyaa aragteen Daahir Riyaale Kaahino waxaa ku hadlaya? Miyaa aragteen Ina Cigaalo waxaa ku hadlaya? Miyaa aragteen? Dee ninkani shaqadiisii maaha waxani, maaha madaxweyne, maaha shaqadiisii maaha. Ninkan waa cawtal dariiq, inuu dhul boobo, jago boobo, liin boobo, saambuso boobo, qaad boobo, mijinta qaadka aanay baxsan, saytuun boobo, baabuur boobo meel maraysa, tug waxaan waxba ahayn weeye. Marka inama hogaamin karo. Dasol yaan qolonimo lagu taageerin.